Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waan islaama kulligiin walaalahayga Soomaaliyeed, galab wanaagsan. Maxaa cusub maanta programkeena? Saakay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho waad aragteen, shacabkii waa la wada xabadeeyey, xabad, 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 xabad. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan inii sheego, Xasan Cali Khayre waxaa ka socday shir weyn ayaa wuxuu ka socday magaalada Dooxa, waddanka Qatar. Waa la iskugu yimid, Ruush baa joogay, reere Yurubiyan oo dhanna waa joogeen, laguma kala maqneen. Marketkii batroolka ayaa meeshaas lagu qabtay, daad awel lagu qaban jiray UK waa la wareejiyey, Qadaraa la wareegtay si ay u ogaato processka iyo programka Soomaaliya iyo waxeeda iyo waxqabashadeeda. Marka waa wax laga naxo, waana wax maaragtay bahalkii fadhiyo badan ayuu ku jiray ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Markaas kabacdii wuxuu u duulay xalayto wadanka Ruushka, uu aaday Mooska. Mooska waa wada hadleen, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaad iscasisho si aan Farmaajo u isticmaalno oo danaheenna aan uga dhammaysano. Haddii aad heli weysa ra-iisul wasaarenimana ama shaqo kale aa weysana, lacag baan kuugu bedelaynaa. Sababta loo leeyahayna waa wax laga naxo. Joy anigoonan u danaaninayn Xasan Cali Khayre ayaa waxaan ka hadlayaa maaragtay nin wadankiisii jooga oo shacabkiisii iyo wadankiisii wuxuu raba ka samayn kara, isi soo sharaxi kara, ra-iisul wasaare labaad noqon kara, hadduu rabo madaxweyne noqon kara. Sababta uu Farmaajo ugu qalqaalinayo in asaga loogu daro bilaa doorasho la-aan in loogu daro ma la yeelayo taas. Marka Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi okay, waa kasoo fiirsanayaa ayuu yidhi. Immediately markuu kasoo baxay meeshii ay ku shirahayeen wadanka Ruushka, wuxuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wacay. Maasha Allah, markaan waa isxalaaleeyey. Xasan oo la hadlay wuxuu yidhi immediately markaan Muqdisho imaada inaan kula hadlaan rabaa ayuu yidhi, emergency weeyaan, qofka ugu horreeyaan arka ayaa tahay. Waayuhuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintu halkaasay maraysaa, waxay ku socotaa afgembi wadanka Soomaaliya in dad ajnabiya ay dadka jujuubaan, ay yidhaahaan tan. Marka maxaa noo dana Soomaaliya? Saaka waa aragteen, dadkii waa la xabadeeyey, dadkii waa la dilay xabado. Ciidanku marka anigu maba aqaano iyuu ciidan u yahayba. Shacabka Soomaaliyeed markii la xabadeeyo, ilaa adiga shacabkan inaad difaacdaa lagugu talagalay, inaad xabada ku tuurtid laguma talagelin. Beri ka maalin xabadaas iyo maxkamadaasaa ku sugaysa adigana. Taas inuu ku tashado ayaa feecan ninka maaragtay waxaa sameynaya. Marka taasaan leeyahay. Waxaan rabaa oo kale oo ni tuso ciidamada maaragtay magaalada Muqdisho jooga oo u shaqeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu ugu soo daayey guddoomiyihii xaafadda Wadajir aan u malaynahayaa, sug, guddoomiyihii xaafadda Wadajir ayaan rabaa inaan ini tuso waxa lagu sameynahayo. Kulleyba waad aragteen, ma aragteen? Ha ex guddoomiyihii hore oo degmada Cabdicasiis, ilaahan in ku dhaarshay qoor iyo xere eh, ciidanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo say u jiidahayaan maaragt oo loo jirdilhayo maaragtay, gacmihiina gadaalay uga xireen. Qofka muruqaa go'i kara oo boodi kara, labadii lugoodna waa lagu dhegay, soo uma jeedaan? Marka annaka ninka noocaasaana haysta oona wanaag u haynin dadkii hore oo wadanka wax ka qabtay ama xaafadaha ka qabtay. Waana dhibaato. Qofka biniaadanka banaanbax wuu samaysan karaa. Anigu haddii madaxweynaha in kasoo horjeeda, qasab maahna askarigu inuu dilo, jiido, jir dilo. Sharciga adduunkana kuma qorno, dastuurka Soomaaliyana kuma qorno. Askarigan waxaa loo qoray in uu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, inuu shacabka Soomaaliyeed jiijiido looma qorin ninkan. Marka taas waa taas. Xalimo Yareyna way ka gurtaa la yiri, laakiin ayadana waxaa mudan Xalimo Yarey, Xalimo Cismaan meed magaceeda, ha wasaasa, walaalkeedan daris aynu hadda guuro Jarmalka ku noqday. Xalimo waxaan uga xumahay ayadana maaragtay in maaragtay ay Farmaajo isi siisay oo liilawlawlaw iyo uu shukaansi la galay. Markuu uu la galayna waa taasa hadda waa tala masawiray. United Nationka rag ka mid ah ayaa masawiray iyagoo xabadka xabadka ah. Goordhow kolleyba waqtigay soo baxaanna waa tii Facebooka lasoo dhigaa, laakiin masawiradii waa la raadinayaa, waana la hayaa, waana la qabtay. Ayaduna maanta way ka gurtay. Xaliima inta ay ka goysay shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay casa wajalla ka goynahaya. Ilaahan ku dacweynay, waa hadday Ilaahay taqaano naagtu. Weliba waxaan jecelnahay intayna aakhire aadin Ilaahay adduunyada inuu nagu tuso waxa ay ku samaysay shacabka Soomaaliyeed iyo say u gadatay, lacag u qaadatay iyo say noo baabi'isay. Qof waxaa la arkay shacab dhan oo wakiil aad ka tahay in doorasho caadi ay wadanka ay sidii aynayna ka dhici karin qof iyo cod, waxay damcday inay noo hoosoosiso, laakiin Ilaahay lagu dacweeyey, ayadana waa la iska qabanaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ragga dhigta wax ugu sheega.
Oo habeen barkii soo waca waxa weeyaan waa Kenya, niman joogo Soomaaliyeed, iyo waxa soo waca maaragtay ninkii joogay Eritrea, iyo waxa soo waca ninkii joogay Ethiopia. Qatarna waa laga maamulaa. Marka ninkaanu uma danaynahayo shacabka Soomaaliyeed ee dad islaameed ayuu u danaynhayaa iyo wadamo kaleeto. International waa goonideed, waxa waa you can stop, intaasaa iisoo dhaafi. Marka intaas haduunan aqoonin ninka madaxweynaha ya ninkii dadkiisa iyo wadankiisa iyo khayraadkiisa soo ataaka hadduuna iska celin aqoonin, waa dhibkeeday leedahay. Madaxweyne maahan, mas-uulna ma noqon karo. Marka aniga guuldarro usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed waayaan isleeyahay. Aad iyo aad baanaan uga xumahay, aad iyo aad baanaan uga xumahay runtii. Wax la qaadan kara ma ahan. Marka waana wax laga xanaaqo, wallaahi madaxa dhana ay xanuunayo ciilka ninkaas iga hayo wuxuu samaynayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, yaana la joojin, yaana la joojin banaanbax. Farmaajo ha la tuso inuu ka hor yimid waddanka iyo shacabka iyo dhalinyaradii waddanka, inuu ka hor yimid. Soo ex ninkii hore Cabdicasiis uu ahaa, hadda guddoomiyihii hore oo Cabdicasiis soomaa waxa dhulka lagu jiidahayo. Ha joojininina, ha joojininina dhalinyaradiina Soomaaliyeed. Geesi baa tihiin, geesinimadana u dhimashay leedahay. Awowgaayaa usoo dhintay, awowgaa awowgaa dhala usoo dhintay. Haddii awowgaa maanta nool yahay, aabihiis baa usoo dhintay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, rag baa warqado usoo cunay waddankan, rag baa sun lagu duray waddankan. Soomaaliya waa inay kacaan ay iska qabtaan ninkan. Waa nin diitatoore ah, waa nin fajiista ah. Wakti laga soo tago adduunyada, wakti aanan jirin ood aragteen Jarmal iyo adduun in la isku wada furay oo waxaanoo dhanba la rookeeyey. Farmaajo hadda wuxuu rabaa inuu gurigeena ka dhex bilaabo annagoo dad dimuqraatic ah. Biri xashaash kuma mari kartid magaalada Muqdisho. Farmaajo waa inaan la kala goyn mudaharaadkiisa, waa in Villa Soomaaliya loogu galaa, waa in soomaalinimada laga xigaa. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeedna, ninkii dhiigle oo ciidan Soomaaliyeed oo onaysa oo calanka iyo ciidda iyo shacabka u naxayana, waa in Farmaajo uu qoriga kala hortagaa. Ninka askariga oo shacabka dilahayana waa in askari kaleetoo dila la helaa. Soomaaliya ma xoroobaysa haddaan saas la samayn. Soomaaliya Farmaajo inaan ka xoreyna waayo. Farmaajo waa dictatore, waaba ku yasaaba. Ninkii shalay asaga la yasaayey oo mishita qaadka dawarsan jiray oo tuugsan jiray, magan Allah dhihi jiray iyo kafeyga Kenya, Nyanya House area, ayaa maanta adiga ku yasaaya. Bal arag horta hore nin nolol weligiis aan soo arag inuu yahay ninkii asaga shalay la yasi jiray oo dadka tuugsan jiray. Nimanka uu tuugsan jiraa noolow jooga. Ninkaasaa maanta wuxuu rabaa adiga inuu wax kale iskaa kaa dhigo. Soomaalinimadu waa inay ka weyn tahay wax kasta. Nool nin dantiisa wata. Markaasuu maanta shacabkii Soomaaliyeed baahi Muqdisho dhexdeeda loogu wada dhimanaya, dhaqaalahoodiina uu jeebabka gashaday oo transfer adduunweynaha ku dhuftay. War waxaan waa tuugah laga qabta waddanka. Maantana khayraad kii asaga ka horreeyo adeerkiisa ahaa uu diiday oo og yahay Soomaali ayadoona dadku tacliin lahayn ama cilmi fiican lahayn inaan lasoo saarin. Ya waa kuwa saas loogu soo wada cararahayo. Waxay iskaga celiyaan gaalada inkay ma haystaan. Ma la soo saarayo in la yidhaaha waa khayraadka Soomaaliya. Aan aragna waxay sameeyaan. Maba la soo saarayo khayraadka Soomaaliya. Den waddanka waa in shaqaabuur brima laga furaa. Khayraad ma la soo bixinayo ilaa waddankan shaqaabuur laga sameeyo. Waryaa soomaalinimada ka xiga adduunka dadku waa u dhintaane. Soomaaliya balaayada haysata waxay tahay ciidamo waxaa jira wadagel jiro ah, macawisley ah, oon sharciga aqoon, oon calanka aqoon, oon ciidda aqoonin weeyaan, oo dadka iska dilahayaa jooge. Waa in laga qabtaa dadkaasna. Dadka dad aan edab iyo akhlaaq midna aan lahaynaa dadka baabi'inayo. Waryaa shacabka waa la difaacayay, lama dilo. Shacabka waa loo danaantaa. Shacabka waa qof nafleeyo adoo kaleetaa baahiyaa wada. Lacagihii uu wax ku qaban lahaa Farmaajo asagaa dirsado, ilmihiisa meel u wada dhigtay iyo aayahooda dambe iyo waxay dhali doonaan oo dambe ayagoona guur gaarin. Marka maxaa ka sugaysaa ninka noocaasa oo adiga naftaada kugula dagaalamahaya? Shalayna niman asaga ficiisa tuugsanayay mijinta qaadkaa iyo bakeeriga kafeega Nairobi ka tuugsanayay. Yah, ma eedayn karno Sheekh Shariif, ma la eedayn karo. Bilaadanimada iyo reer magaalnimada iyo dimuqraatiyadu ka xisay wax kastay ahayd ba doorashadii soo baxday. Laakiin maanta maxaan aragnay? Inuu nimankii isaga ka horreeyay waddanka soo xukumay oo soo qurxiyey oo maanta baabi'inayo. Marka waa idin salaamahayaa, ha loo kaco shacabka Soomaaliyeed.